Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Calanka Channel oo wakhtiyadan oo kale aan idinkaga soo gudbinno warar iyo barnaamijyo kala gedisan. Warbixintaan idiin hayno waxay khusaysaa Cumar Cabdirashiid oo qaatay go'aan aysan ku farxin Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaadan doona tallaabo aysan ku farxi doonin madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xogtu waxay sheegaysaa inuu go'aansaday ka mid noqoshada musharaxiinta u loolamaya madaxtinimada Puntland 2019. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta u fududayn karta ku lug lahaanshaha siyaasadda mandaqada Soomaaliya, taasi aysan ku farxi doonin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Imaaraadka. Xog hoosena waxay sheegaysaa in madaxda ugu sarreysa dowladda fadhigeedu uu yahay Muqdisho ay dadaal dheeraad ah iyo dhaqaale ay ku bixin doonto sidii meesha looga saari lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si uusan u noqon madaxweynaha Puntland ee 5ta sane ee soo socota. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aysan isku wanaagsanayn madaxda Soomaaliya wadooyinkii dambe waxa ay Muqdisho aada uga cabsi qabtay inuu noqdo madaxweynaha xige ee Puntland, taasi oo haddii ay dhacdo ka dhigan in Imaaraadka awood muuqata ay ku yeelan doonaan Soomaaliya, maadaama Puntland ay tahay saddexda meelood oo ka mid ah meelaha ugu wanaagsan Soomaaliya. Daawadayaasha ku cusub page-keena YouTube-ka ee Caasimadda Channelna waxaan ka codsanaynaa inaysan hilmaamin subscribe-ka, like-ga, share-ka si wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ula socdaan, insha Allah.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhlahayo aan la halmaamin naga hooya.